Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roolon idiin haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda macdanta iyo beeraha Jubbaland oo kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga maalgashiga shisheeye. Waxgaradka labada dhinac ee Gaalkacyo oo ka shiray ammaanka Gaalkacyo, dagaalna in la joojiyo ku baaqay. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa xukuumadda iyo madax dhaqameedka Somaliland uga digay inay ka qayb galaan wadahadallada u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday xalay degmada Waaberi, iyadoona ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmadaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo ku saabsan caalamka iyo Soomaaliyaba goordhow ayaa daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.